Dulmiga inaan la joojiyo oo laga joojiyo ummadda lagu wado oo idinku ay iska joojisaan oo aad Ilaahay ka yaabtaan oo aad Isaaqow dib u ashahaadato oo waxaan kaa khaldan waad aragtaaye, waxaan kaa khaldanaya cidda kaa khaladaye aad kula noqoto oo dulmiga iska qabato. Waayahay, waxaynu ognahay nimankaa Dhulbahante ama Harti ama Daarood degaankoodii inay naga joogaan, tallaabo aanu leenahay inaanay joogin. Tollaaya iyo ba'aydaydan iyo waxaan la wadaa dee waxa weeyaan waa dulmi weeye, waa dulmi. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii aa intii laga jawaabi lahaa, wixii aa hub iyo rag lahaydeen, hubkiina waa la haystaa, raggiina badhna waa la laayey, badhna waa la haystaa. Yaa ridaya? Bal yaa ridaya? Waxaan qoryahana haysataan nin ridaa ma idinku jira? Su'aal ila runta wax idiin sheegaa laadin weli. Ma Faysal Cali Waraabo hangool sita iyo taani baa hub idin ridaya ayaa oog wareegaalaysanayay? Bal ii sheega, bal ciddii ridi lahayd meeye? Ilay nimankii kaarayaasha iyo nimankii taangiyada iyo nimankii madaafiicda iyo nimankii biyaamiyada badhna waa la laayay, badhna way haystaan. Maxaa runta laysugu sheegi waaye? Laysugu sheegi waaye? Markaa macabaad ayaa qoriga idiin ridaya iyo Hargeysa iyo Berbera ka cabaadaan u malayn maayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa saaka, haddii aad dulmigaa joojin weydaan Isaaqow, waa kii aad ku rogman lahaydeen, kuna ceeboobi lahaydeen, kuna baabi'i lahaydeen. Haddaa isqaban weydaan intay goorgoor tahay, wax laan la yidhaahdaa oo aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan ma jirto. Wax laan la yidhahdaa ku seexataan oo aa ku soo toostaan ma jiro, ilaa garoonsiiroo la geeyo oo reer waliba dantiisa gaarkaa ka tashado oo reer waliba isu yimaado oo reer waliba wixii khaldamay uu ka hadlo ee gurigiisa ka khaldamay, dabeeta sax la isula yimaado. Intayse sidaa tahay hooyadeed bay ka tahay. Run baan anigu idiin sheegaya, albaabadii baa furmay, waa la kala hadaafay, waa la is ogaaday. 32 sannadood baa ummaddaa been lagu dhaqay oo been ragna ka taajirayay, dhiiggooda oo ka kala baycmushtaraynayay, ragna borobagandaha awooday. Waxaan arkayey mid Solomada oo layaa ku jare oo hadlayey ayaan arkayey, oo wuxuu tix raacayey ninka la yidhahdo caynkan. Wuxuu yidhi laaya Hargeysuu ka hadlayaa, waa gunna yar baa la siiyaa, wuxuu joogaa guurtida ayuu speaker u yahay, waxaa ka hadli doona ugaaska. Habar fadhida lagden wax ugu fudud. Yacni eeg, waxaan hadlayaa waa wixii gunnada ku noolaa. Waxaan kaloo arkayey niman yidhi SNM baanu nahayo, khibradii baanu dib uga noqonay. SNMtaad ahayd waa tii, maxaa malaxi kaaga dii weyda dad SNM ahay? Annaga labaa nagaga harsanaa SNM heavyweightka, waa Faarax Ifiso ninka la yidhaahdo iyo ninka lagu yidhaahdo Doolaal oo hadlaya, maad aragta? Waayo iyagii baa lagu dulmiyey meesha oo qaar kale loo soo xidhay darajadoodii. Maxaa beenta loo sheegaya? Farid sariir buu jiifaa Carab Ducaale. War beentan inta la iska daayay iyo barobagandahan, ummaddan gurigooda iyagaa leh, Ilaahay haddaa garanaysa. Dhulmaantana waxaan leeyahay, war xabad ma soo ridi karaan, wallahi baanay soo ridi karin oo bilaahi soo ridi karin oo tallaahi soo ridi karin. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka nacnaclay, Samaroonna waa tan tashatay. Markaan idin leeyahay dulmi ise dulmi, dulmi waa dulmi yaa. Haa.
Salaamu calaykum abtiyo.
Abdi, calaykum asalaam.
Abtiyo, oo in yar baan doonaya inaan halkan ka uga sheego ummadan la marin habaabiyey ee intaasoo sano aad waxu sheegaysay ee ku dhegaysan waayey, ee waxaan ku idhi aanu runta intaa u sheegaynay, aanu intaa u digaynay, ee weli sii baabacada ku socda ayaan doonayaa inaan in yar u sheego.
Busheeg.
Waa halkaagii hadalka adaa ku sitay ee ninka ku jara la yidhaahdo.
Haa.
Ee aad iminka ka hadlaysay ee awalla xisbigan Muuse Shaani ku jiri jiray.
Ahey.
Deetana maxaan ku idhaha la eriyey.
Haa.
Yaa waxaan arkaya isaga oo leh Daarood dagaalna ma daayo, hadhowna maxaan ku idhaahdaa oohin ma daayo.
Bal ka war.
Horta isagaan horta doonayaa markaa Daarood inaan uga jawaabo.
Uga jawaab.
Waxa weeye horta Daarood nimanka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, janno iyo raxmo Allaha ka waraabiye. Horta shurunshuur Samaale iyo dadka marna reerabtiga ee marna Carabta sheeganaya, marna sheeganaya dir iyo Irir Samaale aynu nahay, horta lama ay diririn, kursigana kama ay dejinin.
Wallay ka tahay walle.
Maxamed Siyaad Barre jamhaddii ugu horreysay ee ku kacdaa reerka Majeerteen bay ahaayeen, oo reer Daarood oo Kablalax Daarood ah.
Nacam.
Nimankii jidka u jeexay Soomaali inay Soomaaliya dowlad ka hor timaadana horta iyagay ahaayeen. Kow, ta labaad waxay ahayd kolkii Majeerteen kacay, nimanka la adeegsaday ee ceelasha sunta ku shubay waxay ka mid ahaayeen nimanka maanta SNM sheeganaya oo Dhega Weyne ugu horeeyo ayay horta ahaayeen, ee Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayey, ee qaarna dumarka u geynayey, qaarna dadka u xasuuqayey. Kow, soo layma maqlo, abtiyo?
Toos toos.
Haa, ninkan ina Cali Waraabe laleeyahay, aniga abtigaya Garxajiis, waa ninka dumarka Morgan u geynayey. Dhega Weyne iyo ninkan Kaahin iyo Saleebaan Gaal, nimanka waxay ahaayeen iyo maxay haydatay, nimanka u qaada istijada u qaada Siyaad Barray ahaayeen. Kow, Siyaad Barre in la iska celiyo oo la isku taagana reerka Daarood la dhaho unbaa dhexdooda, dowlad Daarood dhexdooda isku haysta bay ahayd. Dadkan shurunshuur Soomaale ee taariikhda Soomaaliyeed aan meel ka soo gelin, Soomaaliya taariikhdeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay ku suntan tahay, archives in the world baanay taallaa. Kow, ninka labaad ee maxay ahaydaytay, ama ha noqdo Garaad Wiilwaal, ama ha noqdo maxay ahaydaytay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ama ha noqdo Daraawiishtii Dhulbahante ee uu Ismaaciil Mire ugu horeeyo, iyo suldaamadii Warsangeni iyo Boqor Cali Yuusuf Keenadiidoo dad nool nool iibsaday oo soo iibiyey oo qaarra addoonsaday, yaa Afrikaan qaaqaawan keenay waddanka, yaa ayaa horta taariikhda Soomaali haddii halgan iyo dagaal iyo waddan la xoreeyey iyo dad laga xoroobay, dadka horta keenay ee calanka Soomaaliya ku suntan horta waa reerka Daarood la yidhaahdo. Daarood, Daarood, Daarood bay naga badiyeen. Annagu Absamaynu nahay ama xaare guuna oo waxaan ku yidhi boqortooyo ahayd oo weligeed Afrika la gumaysan, dadka intaa la dagaalayay baanu ahayn. Waxaan sheegayaa nimanka SNM sheeganaya waa nimankii annagu ma oyno, mana cabaadno, mana qaylino. Beesha Absame dadkii qaxootiga ahaa ee Dacar Budhuq iyo Majo Caseeye ay ku laayeen Dhaga Weyne iyo nimankan maanta SNM sheeganaya ee Muuse Shaani, yaa miyaad aragtay, abtiyo, wax Absamaay oo ka sheekaynayo dad baana laga laayay, dad masaakiina oo qaxootiya oo ay Dacar Budhuq 5 milyan lafaha ay maanta soo ay lafaha soo qaataan ay dunida ugu dawarsiga tagaan, waa dadkii Absame ee Dacar Budhuq iyo Majo Caseeye lagu laayay. Waad la socotaa, abtiyo?
Nacam.
Waad joogtay.
Nacam.
May maqlaysaa?
Nacam, toos baa lagu maqlayaa.
Miyaad aragtay qof Daarooda ama anagoo beesha Absamaa oo maxaanku idhaahdayey sidaa ay reer Sheekh Isxaaq magaalooyinka iyaga u joogaan, annagoo waa wareey waar waa nabalaayeyey lafihii dadkii masaakiinta ahaa ee Absame ay ku xasuuqeen Dacar Budhuq iyo Majo Caseeye, yaa ayay lafahoodii intay soo qotaan ayay ku dawarsi tagaan, dunida ula dawarsi tagaan. Maad garatay?
Sax.
Reerkan yar ee reer abtigaya waxa laga kari la'yahay, war magaca Daarood hanugu maxay heedatay, soo qaadqaadkiisa naga daaya.
Sax.
War soo qaadqaadkiisa naga daaya. Daarood baa nagu soo duulay.
Dhulbaanta ka adkaa, harti yar baa ka adkaadayo.
Dhulbahanta Xitaa abtiya ma aha.
Waxay doonayeen in la yidhaahdo. Waxaa la doonaya Abti, waxay doonayeen inay yidhaahdaan Daarood baa nala dagaalamay aanu iman anigaa ogde waxan ma garanaysaa.
Waa reerka Maxamuud Garaad la yidhaahdo. Warma Daarood baa is yaqaanaa, abtiyo? Annagu Absamaynu nahay. Yaa Soomaali Maxamed oo dhan annagaa ka badan haddii laysu geeyo, laysku dardaro macal Daaroodka intiisa kale. Ma fahmaysaa? Maanu imaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, odayaasha iyadu wiigagan oo dhan way shirayeen.
Waaye.
Kelmadaha afkooda reerahan ka soo baxaya hadday joojin waayaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waanu ku tala jiraa, Hargeysaanu qabsanaynaa.
Abti waa sax.
Burcaanu qabsanaynaa.
Abti waa sax.
Oo wallaahi oo bilaahiya.
Abti, waa sax, waxaad ka warantaa.
Ha, marka ina ku jiraan hadalkiisa dhammaynaya, u jawaabaya, abtiyo.
Dhammeey, abti. Haye.
Marka uu leeyahay Daarood baa ooye oo Daarood ma ooye mana cararo. Yaa Daarood taariikh Soomaali oo dhan haddii la isku daro taariikh waa nimanka Soomaali ku suntan.
Ma fahmaysaa? Daarood cararayna ma jiro. Maxamed Siyaad Barrena Daarood baa jebiyey. Markii horena Majeerteen bay ahaayeen nimankii Soomaaliba isha indhaha u taagayba in maxaanku idhaahdaa Siyaad Barre iyo dictator laga hor imaan karo. Deetana beeshiyada Ogaadeen baa ka daba nimid.
Waa runtaa.
Haye, maxay jebiyeen?
Ina Cumar Jees, ina Cumar Jees.
Maxay jebiyeen? Xagay jebiyeen? Xagay qabsadeen? Bararararararaq. Dee niman waxa weeye abtiyo sarqad marka kolkay ku hayso eed habeenkii oo dhan caqaar ag fadhido jaad cunayso. Anigu waana qaar reer abtigay. Jaad inta laga soo kaco yaa maxay ahayd khamrina la isaga jebiyey ayaa duhurkii kiyo maxay ahayd awlalkii labaad iyo sugaya iyo caqaartii saddexaadoo in loo baraxo sugaya ayuunbaa microfon qabsanaya. Deeti wuxuu leeyahay awoowayaashii inaynu dharbaaxi jirnay. War xaggee Daarood awoowayaashii lagu dharbaaxay? Daarood geygan Soomaaliyeedba lama arkeen haddaanu isagu maxay ahayd ta soo saarin taariikh iyo dibe. Marka hadday joojin waayaan kelmadaha Daarood, Daarood, Daarood wuxuu yahay waa la arkaya. Reer Cabdillaan ahay, qayb keliya reer Amaadin reerkaan ahay baa wallaahi Soomaali oo dhan ka badan oo Hargeysa qabsan kara oo Burco qabsan kara. Waanu xishoonaynaa, waa raggayaga intaa waanu la hadlaynaa, waayo dadkan dhalyaynu nahay, waana dhaleen, waynu u dhalay, waxaanu ku haynaa iska daaya. Laakiin haddii hadallada xanafta la dayn waayo, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Absama dagaalku soo gelayaa. Kow taa halkaasaan uga baxay. Abtiga Jaamac Shabeel ayaa nin waxgarada ku jira iyo adiga maalin walbana runtaad u sheegtaan saakuu lahaa abtigay. Waar tii horena waan idiin sheegay, tan dambe soo socotana way ka daraan doontaa ta dambe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysaa muran geli doonta haddii maanta ay maxay ahayd Habar Jeclada ku abaabulaysa meesha Muuse iyo Inataani ay isleeyihiin Habar Jeclaha laga dhigo dhulkooda xuduud dagaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maabkaa laga tirayaa iyo tallaahi waan ku dhaartay, waan dhaartay horeyna abtiyo waanu sheegnay, waana sheegnay, waxbaan ogahay, waxbaan ogahay.
Abti, waxaad ka warantaa. Haye, waa ognahay, waxaad ka warantaa.
Wallaahi Habar Jeclo hadday shadaaf soo qaado.
Abtiyey, Maxamuud Xaashi bal ka waran wuxuu ku hadlaysna, bal ka sheekee.
Haa. Maxamuud Xaashi waxa weeye waa fataal, waxa weeye munaafiq dadka Ilaahay naarta ku jiido ee wejiga ka fiiqo weeyaan abtiyo.
Hahe.
Ee waxaa iska dhigaya nin daacada.
Haye.
Waa munaafiq abtiyo. Waa ninka maxaanku idhaahdaa nimanka Habar Jecla wanjalay waa isaga. Waa maxay ahaydaytay odaygan Saleebaan Gaal iyo korankan ina Kaahin.
Sax.
Waa ragga wajalay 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 reerkii Habar Jecle ee kala qaybiyey ee Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor u kala saaray, ee waxaan ku idhi midba geed ku xiray, ee Muuse shadaafadaha u qaada, ee reerkan Habarawal abtiyo, reerkan Habarawal, reerkan Habar Jecle waalan way ka maskax badan yihiin, waa la isticmaalaa, waa lagu shaqaystaa.
Inna lillahi. Sax. Sax.
Waxay isi soo taageen Habar Jeclo xeerar bay keentay oo ha laga soo dejiyo maxaan ku idhaahdaa jabhadda Garxajiska Canlibaaxa laga soo dejiyo. Habar Jeclo hadbay iyadu noqotay maxaan ku idhaahdaa pivotal of the corn, hadbay noqotay reerka ka taliya siyaasadda ee reerka.
United Nation. United Nation. Iyadiibaa ololeys, iyadiibaa
Waa hadallo waa Muuse u soo dhiibay.
abtiya, iyadaa ololeysee, maxay talisaa?
Maxay way ku daysay taasi? Habar Jeclo way ku daysay abtiyo. Haddaan la oran jirin Habar Jeclaa degaan lahaan jirtay abtiyo, halkaan kaa taabto iska maydh, halkaan kaa taabto iska maydh hadday dagaal dambe soo qaado.
Mas dee abti yaa ridayaba, soo kuwan raggiiba la haysto, raggii wax ridridayey badhna waa la laayey, badhna waa la haystaa. Mataani baa ridayay iyo Faysal Cali Waraabe hongolste.
Maye, waxay doonayaan inay un ka siiyaan si Habar Jeclo loo laayo ayay doonayaan Inataani iyo Muuse Shaani. Way is og yihiin reerka Habarawal, waxay doonayaan in xukunku u sii dheeraado ay halkaasii joogaan, Habar Jeclana dagaalaan dhammaan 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 weligeed ku jirto. Yaa waxaad aragtay tii yarayda carabka la-ayde ina Derajo ee ay eryanaysay naagtii maxaanku idhaahdaayey Muuse Biixi dhalay, iyadoo meelaha kale dadkaanu dilayna, laamaanu codsanayna, laancaadaanu codsanayna, iyadoo jaqafada yar u eg. Maxaa waalay? Iyadaaba la eryanayey, iyadaaba la eryanayey. Maxaa waalay abtiyo?
Intii yarayd la sii, intii yarayd baa loo ooda looga soo qaaday dee.
Haa, in yar baa loo dhiibay. Waxaan ku iri waxaa la yidhi naa meelaha ka qaylqayli, waa gurigeedii bay dab, gurigoodii bay dab ku shidayaan reerkan Habar Jeclo.
Wallaahi waa tan la yaabanahay.
Habar Jeclo way u dhammaatay abtiyo, warkooda iska daa, kuwaa way u dhammaatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga Absame, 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 Daarood, Daarood, Daarood waana la dayn waayey. Dee wixii laga helaa la leeyahay. Waxaana u sheegayaa SNM, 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 SNM. Adeer, SSDF na way joogtaa, SBM na way joogtaa, waa la joogaa.
Abti, SNM ma jirto. Abti heedhe. Abti heedhe, ma borobagandaha mise xaqiiqada?
Ah,
Propaganda ee qofku waa propaganda, propaganda wuu iska sii dayn karaa, laakiinse xaqiiqada aan anigu kuu sheegay.
ya maya, waxba ma jiraan abtiyo, ciidan iyo wax soo duuli karaa ma jiraan.
Wax SNM la yidhaahdaa, wax SNM la yidhaahdaa oo jirtaa ma jirto abti dee.
Maye, waana laga badbadiyey habartii yarayda Sahre Halganna waan arkayay oo le waxaan ku iri lagama hadli karo SNM, SNM lagama hadli karo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
SNM ma qur'aan ba? Ma kitaab qur'aana?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Waa laga hadlayaa wixii iswaala jamhadoo dhan Soomaaliya jamhadaha ka soo jiray.
Waa been abti, abti, abti. Eeg imika xitaa magacan la isticmaalayo, kii yaraa 12 jira iyo 14 jiradii la qabtay ma SNM bay ahaayeen mise way dee may ahay mise ma jirto wax SNM la yidhaahdaa.
SNM beri horey geeriyoto xiniyaha laga siibay. SNM abtiyo, SNM nimankii SNM ee dhulkan xoreeyey waa aniga abtiyaashay.
Wallaahi gidaaraday fadhi
Keliya xanuun iyo macaan bay wada dhinteen.
han wallaahi waa runtaa, iyagoo handhikaabay halkan fadhiya.
Kursina weli waa loo diiday, kursina waa loo diiday.
Markaa abti waa runtaa.
Yaa
Markaa eeg abti, wax been propagando iyo beentii way soo dhammaatay, xaqiiqadii baan hor fadhinaa iminka. Wax dagaaloo la soo qaadaya ee dhegayso,
xaqiiqadu waxa weeye shagcad ma soo gedihi karaan, laakiin waxa cay waxaa la yidhi afxumo.
ee dhegayso, anaaba dee kule dagaal ay soo qaadayaan afxumo. Eege dagaalkii wuxuu ku dambeeyey afxumo.
May, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro.
Dagaal ma jiro, waa colaad, waa waxaan jirin, waa brobagande, waxaasay ku shaqaysanayaan iminka. Dagaal la soo qaadaya anaa idin
Ma waxay doonayaan maanta inaynu anagu dadka masaakiinta ah ee nolol nool ee Jigjiga jooga inaynu maxay sidooda birbirayneen, eryaneen, guryaha ku xabadayneen, ku garaacno.
haa haa, wallaahi saasaa la doonaya, wallaahi saasay doonaya, wallaahi saasay doonaya. Ee ha taabanina,
Anagu dee ma samaynayno waxaa.
ma garanaysaa?
Waxa anagu ma samaynayno, laakiin kuwa magaalooyinka waaweyn jooga magaalooyinkoodaanu ku soo weeraraynaa hadday magaca iyaga Daarood noo dayn waayaan.
Exactly, exactly. Marka abti aad baad u mahadsantahay aad.
Adigaa mudan abtiyo, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waad aragtaan dadkaa faraha lagala baxo, ummadaan kuu iman oo ku magan gelisay oo aad gurigoodii ku nooshahay oo aad ka bayac mushtaraynayso inaad ku wareegaalaysato. Yaa bal waxaan bal ugaaskii baan garaacayaa, ugaaskaan garaacayaa, suga. Marka meel aanu ka sheekayn karno maaha, waxaynu ka hadli karnana maaha, maxan waxaynu ka hadli karno maaha, waxaynu ka sheekayn karnana maaha. Ugaas
Haa.
waa aaladii waxaan ku idhi
Haa.
Maxamuud Xaashi khudbadiisii calaacalkii maxaad ka fahantay?
Haa. Wallaahi Maxamuud Xaashi dee anigu waxaan ka fahmay reerka jecliya xaydha jecliya meel ismuu taagin.
Waa garta, nabad kama hadlin.
Labada dhinacba nabad kama hadlin,
Eegeg, nabadna kamuu hadal, colaadna kamuu hadal.
colaadna kama hadlin. Furihii nabaddana idinka haya, colaaddii nabaddana idinka haya.
Waayi beleku degta
Dee waxa weeye Maxamuud Xaashi waa beenaale.
waraaq baa la yaa waraaq.
Maya, anigu beri horaan sheegay Maxamuud Xaashi markuu gurigiisa garaacayo buu u sheegaa oo yidhaha waa Maxamuud Xaashi iga fura.
Waaye waaye,
Waa beenaale Maxamuud Xaashi, waa beenaale.
waxaad ka warantaa kii Solomadowe ku jare oo isna nacnac ummad yaa
Cismaan Kujar afkii wuxuu ku hadlayaa Saleebaan Gaal.
haa
Saleebaan Gaal buu imika suxufiyiintii waxaa soo celceliya xafiiska Saleebaan Gaal buu ku qoran yahay, ma garan.
Salebaan Yuhuudi. Waaye,
Marka waxa weeye marku hadduu hadlana waa qof iska hadlay, cid ma matelo, Habar Jeclana ma matelo, Guurtidana ma matelo, Somalilandna ma matelo.
waa gartay,
Qofku de hadduu hadlo ra'yigiisu hadla.
waa gartay.
Marka Cismaan Kujare wuxuu qaadayaa wada way igu xunta oo cidlaa way haabayaa.
Waaye,
Dee waxa weeye maanta looma baahno dagaal, waxaa loo baahan yahay heshiis. Weligeed yaa lahayd baa marka la isdilo waxa weeye qolun bay guusha raaci jirtay amaba oo laysku barbardhici jirtay.
nacam, nacam,
Marka anigu kuma qanacsani ciidanka Somaliland, kuma faraxsani inuu jabo, kuma faraxsani inaynu guuldaraysano, laakiin Ilaahay baa guusha siiyey.
waaye,
Maadaama Ilaahay guusha siiyey ay yidhaaheen xadkeenna iyo guumeyskiina dhaafin, nabadgelyaanu idiin haynaa, walaalnimaanu idiin haynaa, gogol nabadeed baanu haynaa, in gogoshii nabadda lala qaato Walaalnimadii lala qaato, waxa weeye soomaalinimadii lala qaato. De kolley dad Soomaaliya oo meel wada degani ama siyaasada isku qabteen ama dhaqan isku qabteen ama xoola isku qabteene, haddaan Ilaahay dhexdooda nabad waarta dhigin way sufran yihiin.
Nacam.
Laakiin maanta waxaa dalka baabiiyey waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo waxa weeye iyo inta ku xeeran.
Sax.
Kuwii waxaan la yaabay nin la yidhaha Cabdilaahi Dahabo ahaa guddoomiyaha Rajo hadlay, wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi waanu weydiinay ciidanka inuu isagu amro, ma amrin buu yidhi, anigu ma amrin oo ma odhan Gooja Cadde ka soo baxa.
Hadda ayaa amray?